Haatan 2 sano ayaa laga joogaa tan iyo markii fayraska COVID-19 laga helay dunida, mar dambena lagu dhawaaqay inuu yahay xanuun safmar ah, balse haatan unbaa laga war helay saameynta uu ku leeyahay dhalmada ragga. Inkastoo ay jiraan dadka qaar oo aan tallaalnayn sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan in tallaalka COVID-19 uu yareyn doono amaba dhalmada ka joojin doono, ayaa haddana baaritaan dhowaan la sameeyey lagu ogaaday in ragga uu ku dhaco korona ay la soo daristo dhalmo yaraan. Daraasada oo lagu sameeyey 120 nin oo u dhashay Biljimka, islamarkaana muddo ka yar bil ka hor uu ku dhacay fayraska COVID, ayaa lagu ogaaday in 60% ka mid ah uu xanuunka saameeyey hab tarankooda. Bilihii ugu horreeyay ee uu xanuunku ku dhacay ayaa ragga ay dhalmo yaraanta soo wajahday waxay gaareen 37%, halka wixii intaas ka dambeeyeyna ay noqdeen 28%. Daraasada ayaa sidoo kale lagu ogaaday in tayada biyaha ragga uu ku dhacay COVID ay yaraatay. Markii la tijaabiyey waxyeelada COVID ee bil kadib ayaa waxaa 37% hoos u dhacday tayada biyaha ragga ee daraasada ka qayb qaatay. Daraasada ayaa lagu ogaaday in 29% ragga ay dhalmo yaraantu la soo daristay 1 ilaa 2 bilood kadib markii uu xanuunku ku dhacay. Waxaa daraasadan lagu daabacay joornaalka arrimaha dhalmada ka hadla. Inkastoo laga yaabo in heerkulka jirka ee ka dhashay fayraska uu sababo inay hoos u dhacdo tayada biyaha ragga, haddana baarayaasha ayaa sheegaya in tan aysan marla noqon karin sababta. Baarayaasha ayaa sheegay in dhibaatadan laga bogsan karo ayna xaalad caadi kusoo noqon doonto 3 bilood kadib. Si kastaba, baaritaan dheeraad ah ayaa la sameeyey si loo xaqiijiyo arrintan, go'aano looga gaaro in waxyeeladu tahay mid raagta iyo in kale. Bishii May ee sanadkii lasoo dhaafay, daraasad laga sameeyey xiriirka ka dhexeeya COVID iyo dhalmada ragga ayaa lagu daabacay wargeyska Asian Journal of Andrology. Daraasada oo ay ka qayb qaateen 41 nin oo ka badbaaday COVID ayaa sidoo kale lagu ogaaday in uu fayrasku saameeyo taranka. Waxaa daraasada la sameeyey 56 maalmood kadib markii raggaas laga saaray isbitaalka oo ay la jiifeen coronavirus. Daraasadaha ayaa lagu ogaaday in saameyntan ay aad u korortay markii labaad ee la tijaabiyo raggaas 29 maalmood kadib taranka ragga. Sida laga soo xigtay Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO, waxyaabaha inta badan sababa dhalmo la'aanta ragga ayaa waxaa ka mid ah xanuuno iyo tayo la'aanta manida, sida lagu xusay maqaal bishii Janawari ee sanadkii hore lagu daabacay wargeyska arrimaha caafimaadka ka faallooda ee The Lancet. Taranka ragga ayaa 50% qayb ka ah lamaanaha ay la soo daristo xaaladda dhalmo la'aanta.